Waxa weeye xuduud waynu garanaynaa wuxuu ahaa halkuu joogay eeg landheer hadalkayda, halkuu joogay waynu garanaynaa. Waxa weeye inuu Isaaq ismaamulo calankani ma qariirada Isaaq baa ku taallaa. Dee calankani xuduudkiisa yoocadu ahaa, xaggana wuxuu joogay dee halka la garanayo galbeedna ma garaat. Yacni tii aynu waxa weeye Somaliland tii aynu rabnay, waxa weye caalamka wax kaga doonanay, calankan u samaysanay, dastuurkan u samaysanay ee intii xuduud ku taalay. Dee maanta haddii awooddeenu oo maraysa inaynu dhahno waa daawanaynaa wixii Somaliland dhexdeeda ka soconayay, oo aynu magaranaysaa qaab siyaasadeed iyo qaab awoodeed iyo qaab magaranaysaa farsamo socdeed baynu halkaa inaga marayso bahashaan leenahay inagu ismaamullo. De maxaynu isu maamulaynaa inagu? Inagu isma maamulayno dee inaadeer. Yani wixii waxa weeye inaguna ku kala tegaynaa niyow Somalilandna in adeer annagu haddaanu nahay reerkaa Habar Jeclo, in badan 34-ka ay jirtay in adeer waa u dhiig baxnay. Waxaan aaminsanahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa aaminsanahay, reer kale oo reer Sheekh Isxaaqa xuduudka aan ku dheeraranahay ee Soomaaliya aan la leeyahay, haddii reer Sheekh Isxaaq xuduudka isku xidhan ee aan leeyahay uu lahaan lahaa reeraha kale reer Sheekh Isxaaq inuu beri hore waxa weye Soomaaliya ku dar lahaa. Laakiin Somaliland annagaa u dhig baxnay, annagaa waxa weye waxa la yidhaahdo Isaaqnimo u dhimanay, annagaa waxa la yidhahdo calan Somaliland ku dhimanay, annagaa nala aaminsiiyey waxa la yidhaahdo Isaaqnimo iyo Somalilandnimo aan shaqaynayn. Isaaqii kalena wuxuu noqday bisad iyo jiir bay isku noqdeen. Iyagii baanu saa u kala dhex taaganay. Ma qaran baanu difaacnaa mase iyagii baanu kala celinaa? Maalinba ka dega mooyaarka kala halkaa u baxaya, barooranaya jabhad iyo qaraac iyo buur iyo kii shalay labada madaxweyne kusoo yeeshay soo maamulay baa maanta halkaa ordayaan loo taaglay oo meel walba ka barooranayo, waxa weeye saa u qaylanayo leh, wallaahi aniguna waa baabiinaya, waa rogaya. Hadda waa kuwii wax ku qabiyo. War anigu waxba kuma qaba. Caasimadan aad joogtaan iyo meesha wax lagu cunayo iyo meesha wax lagu kala goosanayo iyo halka dhiicaanku yaal, aniga waxba igama soo gaaraan. Deegaamadeedu waa qiiqayaan, waxa weeye waxba laguma celiyo, wax alaale wax soo gaaraan ma jiraan. Somalilandta anigii baa u dhiig baxa, ka u dhintaa 90% dhintaa waa aniga. Ka waxa weeye systemkan iyo calankan waxa weeye maalin walba lagu dilaye, ka guusha keenayay, kama garanaysaa ku dhimanayaaba waa aniga, kama garanaysaa maalin walba idin kala celinaya waa aniga. Anigiina waxa weeye dee anigiina waxaabay aragteen dee in ma garanaysaa dad aan waxa weeye uun dee ku qasbanba Somaliland. Annagaa waalan. Marka haddii Isaaqi wax nala fahmi waaye oo halkan gebigoodba ay noqdeen xilku muwaadin, oo aanu iyagii maalin walba waxa weeye aanu kala dhex taaganay, marba mid maslaxayno, marba mid kursiga saarayno, marba mid madaxa u salaaxayno, misena aflagaado iyo edabdarro iyo buuq ay noogu dareen, maxaa annaga markaana waalaynaada? Annaga waxaana waalay baan dee isweydiinaa inaad annagu imika wuxuu waa fahnay ilmaadeerayaal Isaaqow, waxa weeye Somaliland halkaa taa maanta halkaa joogtay, aniga gurigayga joogtana idinkaa soo baabiyo, soo cara, qaar kabaa gacanta kusoo qaatay iyo qaar wanjala iyo qaar boqomaha qabtay iyo qaar waxa weeye halkaana innagaas keenay. Run markaas sheegno, weliba dee bisadaa jiirkaan ku dhex jiraa keenay halkaas Somaliland maanta gurigayga keenay, oo waxa weye qaarna boqomaha qabanayeen, qaarna waxa weeye siyaasad xumo kusoo magaranaysa halkaa ku keeneen. Ta annaga waxba marba waxayna laguma jiri karo. Annagu waxa weeye nimankaa Aanu dariska nahay annagu Somalilandna waxa weeye Saaq awal badii deegaankayaga waa joognay. Deegaankan annaga haddaan durugsanno iyo haddaan waxa weeye kala qaadno dhulba harte, haddaanu deegaan kala qaadno iyo haddaanu deegaan kala durugsannaba, adeer, awalba halkaa Somaliland jirin baanu joognay. Qarni tu qarni baan halkaa deganay. Waxa weeye xiniyaha iyagaan ku joognay, raganimada iyadaan deegaamada iyadaa ku qaadnay, raganimada iyadaan halkaa ku joognay. Isaaqna wax naga celiyay oo ama garanaysaa isku garabsanana ma jirin, adeeray. Maantana xiniyaha iyagaan ku deganaanaya Somalilantan aan waxa weeye aniga kuma garanaysaa waxa tiir iyo tacaba beela ee misana bilaa abaalka iyo bilaa ma garanaysaa waxa weeye aan sooba hagaagayn, maalin walba kasii daraysa ee qabyaaladda iyo qurunka iyo ka shalay ka degay iyo ka maanta saaran mid walba qarmuun iyo qabyaalad iyo waxa weeye waxaan la garanayn laga sheekaynayo. Adeer, annaguna waxa weeye waa ilbaxanayow. Annagu nimankaan tolka nahay ee waxa weeye Harti ee isku deegaanka nahay ee waxa weeye awalba annagaa waxa weeye Somalilantan ka hor joogin. War annaguna waxa weeye deegaamadayada iyo xuduud systemkan waa laadnaniyow. Iminka laga bilaabo na waxa weeye nimankaas haddaanu waxa weeye anagu maamul gaara samaysanano iyo haddaanu iyaga wax la yeelanano, difaacid dambe aad waxa weeye Hartiyo noogu imanaysaan waxa weeye Somaliland iyo calankii iyo systemkii iyo isaaqnimadii ha noogu soo hagaagina. Tiina wata, deegaamadiina dhista, maamulkiina dhista. Waxa weeye idinkuma haysano. Tuurtuurka waa idinka joojinay, dagaalkii waa joojinay. Calan dambe iyo Somaliland iyo isaaqnimo dambaan u dhimana. Nimankii halkaasi aad isku baabi'i jirteen Habar Jeclo haddaanu nahay waa joojinay. Maadarayaa isaaqowna wixii waad aragtaa halkay marayso ilmaadarayaa wax ka bedeli weydo wixii hagaaji weyde ilmaada reer iyo inaan iscabsan waliba tiisa ku dhigo. Ayaan salaamaya.
Haa, warwaa mahadsan.
Halkaa su-aal ba ka weydiiyaa?
Haa, sii daabti ka jawaaba haddaad doontido, sii daa.
Inaadeer, horta waxaad tidhi deegaanka reer Sheekh Isxaaq reer iga xuduud dheeri ma jira baa tidhi. Daarood intaan la dego horta halkaa waxaad moodaa taariikhda inaanad yarahayne 1475 kilomitir buu Garxajis la degaa reerka Daarood la yidhaahdo. Mal hadda inaad arrintaa yara soolomadowga Dhulbahante la degtoon baad aragtaa. Horta xuduudka ugu dheer Garxajis baa la degaa. Haddaad leedahay maanta waxaan aadayaa SC, horta inaan reerna reerma maamulo oo dee reer xora baa soo reer Sheekh Isxaaq oo cid ku khasbaysoo ku odhanayso nala joog horta ma jirto. Maantana Habar Jeclo anigu waxaan aaminsanahay dee Garxajis inay u mahadnaqday ahayd oo abaalkay gashatay. Garxajis maanta abaal buu ku leeyahayo dhimanayay oo Dhulbahanta kaa dilay, adna wiil baa dilaysay. Deegaankaagu colaad buu ahaa, Buqdharkayn iyo Qorilugudoo deegaankaagiiya baa lagu marmooyey. Xaaladaadu halkaasay taagnayd, dhaqaalii baa kaa madhay oo maalin walba sumhad baad biilinaysay, qaar baa cusbitaal loo diraysay, reer colaadi ku socotay ahayd. Maalintii Garxajis waddanka qabsaday horta wixii oo dhan way joojisay, sumhadaadiina ciidan qaran baa laga dhigay, deegaankaagiina waa nabada, xabadi kama dhacdo. Wax maanta aad tidhaahdo horta Garxajis wuu xumeeyo ama maamulkan maanta yimi wuu xumeeyo oo Habar Jeclay horta aad ku tagtaad Dhulbahante ku aadaa ma jirto. Ta labaad, Dhulbahante maalintii hore adaad doontay oo inaad caqliga Muuse Bixi raacay oo reerkii aan kari lahayn baan aada ahay aan xitaa ku nidhi ilmaada rayaal Dhulbahantana yaynaan ku duulin, deegaankoodana yaynaan ugu tegin, nimankaa awood kuma qabsan karno oo Dhulbahante hore awood lagu qabsan lahaa haddii awood lagu qabsan waayey waxaanay diidan yihiinna aan ka dayno. Dilalkan Laascanood ka dhacayana ciddii samaynaysa ha la arko, dagaalna yaynaan ku qaadino. Adigu adigii lahaa maya ma noolaanayaan, adaanay deriskaaga ahaayeen. Ninkii Muuse Biixi horkacnay horta aduu hayo uu xumeeyey. Maantana haddaan idhi war Dhulbahanta hadduu joyskiisa wax nagu la yeelanayo, waxaa tidhi ag daawadan ka noqonay bay noqonay, daawado kamaynaan noqonay, dib waa deegaankoodii iyo dhul ayn leenahay ma degaan Dhulbahanta.